Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan banabada artay iyo nolol qiimo ayaan Ilaahay naga rajaynaya. War ummadda Soomaaliyeed ee wax kasta oo kugu cusub oo la yaab leh, si kasta ood isu tiraahdo war ka aamus, kama aamusa kartidoo. Ma og tahay waxaadan weligaa arkin dhowr jeer baad eegaysaa, hal mar kaagama filla. Waxaa la yidhi dad hal maroo daydo baa kaaga filan, dugaagna dhowr jeer. Dugaaggu qaabku u samaysan yahay dhowr jeer baad eegaysaa. Waxaan arkay hadda dhaqan dugaagnimo ah oo la yaab leh oo beelo aan is-sheegano oo waa Hawiya la leeyahay, laakiin markaan u fiirsaday waxaana inay wada dhasheen aanan u malaynayninoo dadku waa inay isku dhaqan iyo isku dhuux iyo isku yani xataa diimaha waa dadka ku kala duwanaadaan, laakiin waxaad ka dareemaysaa dignityga dadku waa inay meel iska shabahaan. Waxaan rabaa, waxaan arkay odayaal niman sheeganaya oo dhaqan Hawiye sheeganaya oo calamadii calankii Soomaaliyeed sita oo leh "Burco down, Hargeysa down", haddii maxay ahayd ha dhacdo, haddii lay kuri Berbera ha dhacdo. Waa odayaal waaweyn oo koofiyada sita oo dhaqan aan nahay leh oo 60 jiro iyo da'dii ka weyn ah oo haddana hawiyanimay u shaqaynayaan oo hawiyaniman ku shaqaynayna oo qoladii aryaha Daaroodka, aryaha Daaroodka dhihi jirtay wey. Dal xureeya, dal xureeya waa kuwan yidhaahda, waa qoladan baasta kubacaacda la yidhaahdo. Waxaa kaloon arkay nin la yidhahda Dhegay Geeloon horay idinkaga digay oo aan idhi walle inta kaasi dhexdhexaadiye idin yahay. Waagii ma xasuusataan mudaaharaadka ee Xasan diidi jiray ee haddii lay ku roon yahay hoteelka loo soo diri jiray imaamka Abgaal iyo Dhegay Geelle iyo waa qofku waa ii miisaaman yahay, qiimihiisaan garanayaa, qaab habdhaqankiisa kow, laba, saddex jeer markaan arko igu filan, hal baaba igu filnaan lahayo, balse xaqiijintu waa ilaa saddex. Waxaan rabaa, waxaan arkay isagoo hadda islaan habareertii oo murursadaha dhulka dhacaya. De awalna waa ka filayayo qaabka noocaan ah, aniga waa ila ekaanina ku dhaca. Waxaa marka ii dheeri ah, waxaa la yidhi waa guddoomiyaha xildhibaanada Hawiye, 61-ka Hawiye, isagoo waa mid 60-ka kale ayuuba guddoomiye u yahay. Ilma adeerayaalow, marka war Hawiyow, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee ilma adeerayaalow, war walaalayaalow, marka Dhegaygeelle uu guddoomiye u noqdo 60-kiinni xildhibaan, war xaggeed u socotaan? War xaggeed u socotaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay. War ninkaa habaryartii ka xishoon la, war ninkaa xaaraanta ka xishoon la, war qofka noocaas ee dhaqankiisu noocaas yahay ee wuxuu afka ku shubto Xasan ka qaatay iyo wuxuu magaciisa ku boobo, waree dhahaya, warkaasuu markuu xildhibaanadiinii guddoomiye u yahay, ilma adeerayaalo, warmaad is aastaan? Adduunku wadinka afeef dhiganayo, Ilaahay baa iloog, adduunku idinma oggola. Wallaahi baysan adduunku inuu idin oggolaadaba aysan ahayn. Yaa garan karaa? Laakiin qofkii goba ee gunnimada taqaana, ee garan karta gunnimada, ee kala dooran karta, ee gobonnimada dooran karta, war qofkaas hadday garan karaa intaa. Dadka waxaad u necab tihiin qofka dhaliishiina idin tusaa, waana gunnimadaa keenaysa, dhaqan gumeedkaa keenaya. War miyaynaan ilmaadeere wada dhalan? War miyaynaan isku diinahayn? War miyaynaan isku dhaqan ahayn? War miyaynaan wax aan isla leenahay oo laga xishoodahay miyaysan jirin? Oo war waxaana laga xishooda la yidhaah. War Dhegaygeella guddoomiyaha ku noqdo 60-ka xildhibaane kale oo u noqdo, habaar ma dhaafo, nacladi ma dhaafto, ceebi ma dhaafto, gunnimo ma dhaafto. Igu wallaahi igu bilaahi, Ilaahay baa ilo og. Shaqsi caada qaata ah oo aan muxuu ahaa wax isagoo uu meel dhigto iyo wuxuu dalow ka siiyo iyo wax uu haddii lay kuri nin ugu shaqeeyo oo hebel ilaahu wax sii waxay siiye ah oo nin dumargad diingad. Markaasaa leeyahay dad badan baa ka caroonay dumarkii Sacuudi Carabiya la geynayay. Adigu soo celi, hadda ka soo celi, adigu taariikhdaas tirtir.
Diingal markaan leeyahay Ilaahay qeyrkii ninka u foorarsay, qofka meelaha noocaasa iyo dalkeennu meesha u socda iyo qaabdarrada iyo dulninimada dal iyo dad iyo dowladdii aan annaga mas-uulka la yidhi Hawiyaahaya meesha aynu marsiinayno. Aryaa waa rabaa, ar doorasho qof iyo aniga ahaan rabaa, ar dastuurka waa bedela, ar dastuurka waa dhamaystira, ar afaran ka soo goosdhay, ar guddi xaaraan ahaan inta kufsadan ka dhalay. War waxaas ummadduna indhahay nagu haysaa, dalkana ummadda Soomaaliyeed iskale, annaguna waynu leenahay. Wixii ummadda dan u ahaa dan noo ah, war dowladnima dan noo ah, war heshiisaa dan noo ah, war sharafta iyo magaca wanaagsana inaan reebno oo la yidhaahdo sidaa Aadan Caddoo kale ugu yaraan baa sharaf noo ahee. Tuug nacas ah, matagaan ah, oo weliba xabaalaha qodanaya, oo Ilaahay keyrkii u sujuudaya, oo fataalahoo dumarka haddii Ilaahay ku ron yahay Carabta ka xaraashaya, oo barakicinta dadkii isla Hawiyaha maatadoodii barakicinaya, oo waryaaraheen dhulkii danta guud ee carruurtan loogu talagalay firi iskuullada, jaamacadaha, MCHda ama ambulatoriyooyinka, cisbitaallada, gardeniska ama jardiinooyinka, dhulkii consoliska loogu talagalay ee shaqaalaha haddii Ilaahay kuu roon yahay danyarta ah loo dhisi lahaa markii ay duruuftu gaarto. Warin ma adeerayaalow, qofka noocaasa inta taageertaa naclana wuu ku dhacayaa, cadaabtana isku Ilaahay isku meel buu ka soo saarayaa. Hana ceebaynina oo dal xoreeyo waayo. Waxaan dal xore ardoofaarka Daarood, ardoofaar. War Daarood maxaad iskaga dhicaysaa? Muftada iskaga dhicaysaa? Maxaa kaadiyaa iskaga dhicaysaa? Adugu markaad fiicnaatay ood gob tahay baad Daarood iska dhicin kartaa. Aryaa Dani iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Dani iyo Axmed Madoobe. War Dani iyo Axmed Madoobe maxaad muftada iskaga dhicinaysaa? Maxaad iskaga dhicinaysaa? Ii sheeg. Gobonnimo adigu aad ka fiican tahay oo iskaga dhiciso baa lagaaga baahan yahay inaad carruurtaadii barakicinayso oo aad carruurtaadii iskuulladii iyo jaamacadahoodii iibsanayso intaad dowladnimadii gacanta kuu gashay, ummadda Soomaaliyeed sidaa ku wada eegayso. Wareedhe, inaad dumarkiinnii lagu garaacayo Siinay iyagoo caana leh imbeerka inta laga tumo in meeshaas ay ooyayaan dumarkiinnii, in odayaashiinnii aad ogeydeen 100 jirada ahaa sidaad ogeydeen loo gagabinayo, ujeedkuna ay tahay meesha ay deganaan in laga barakacsadee la gato, idinkuna aad taageertaan qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqanka. Mase maba dhicin. Aryaa dhulka dowladaa leh, dhulkan walba dowladda iskale, dowladdu waayo, dowladdu waa dadkaasi. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yimi Villa Soomaaliya iyadoo meesheeda ku taalo, tiyaatarka isagoo meesha ku yaalla, garoonkii kubadda ee muxuu garoonkii kubadda cagta ee Stadio Conis oo meesha ku yaalla, airportkii oo meesha ku yaalla, station booliisyada meesha ku yaalla, dhowr iskuula meesha ka warrama. Markuu yimi hadduu dhihi lahaa waxaan baana iibsanaya, dowladdii aan ahay, airportkana iska iibsanaya, Villa Soomaaliyana waa gadanaya, garoonka kubadda cagtana waa gadanaya. Haddaan waa dowladdii ma ahan dhulku dhigaal maaha. Dowladda lagu sheegayahay awalba dowladaa lahayd, baadiyaa laga imanaya iyadoo go' xumoo shaalahoo shaal xabashiya la sito oo kii tufmaayo ah, reer baadi inta baadiya laga yimaad beleda la iska soo gelaya. Aryaa ununkaale kow, dowladdana ununkaale haye, go'aanna ununka iskale haye, dhulkana dowladda iskale haye. War dowladdu adeeg waa ku adeegtaa, waa ku ammaano. Meeshii loogu talagalay dhul bannaan hadday meeshu ahayd ee loogu talagalay in iskuul laga dhiso, inta ninka madaxweynahaahi iska iibsado ma dhihi muxuu ahay awalba dowladeen ah ma dhihi karo. Ma kala taqaanaan horta waxaa la yidhahdaa dhigaal iyo dhaxal. War dhulku waa dhaxal, caqligaa ladinka qaadiya xayawaan yahow. Waxaa la yidhaahdaa dhigaal, waxaa la yidhahdaa wax nin safray naagtiisu ay meel u dhigto dhigaal ahayo, sida odkac ama muqmad ama wixii lamid ah oo meel lagu sii dhigay oo lala sugo, ninkaas lala sugo. Waxna waa dhaxalo, waxa weeye xaquuqdii ciddii iska lahayd keliya maarata haddii lay ku royaha dhexli kartaa. Xasan ayaa imanaya oo lala sugaya oo dhulkan meel looma sii dhigin.
Uu iska iibsanayo carwadii iyo haddii lay kuu ron yahay, ma garanaysa, warshadii caanaha iyo haddii lay kuu ron yahay Siinay iyo meelo dhulka oo dhan. Xasan markuu yimaado buu gadgadanaya oo dhigaal u yaalla maaha dhulka meesha cidda iska loo qaaxa idin laysay masaajidka isbahaysiga islaamka iska gadanaya hadduu yidhahdo gabadh dhulalkan hadduu yidhahdo waxaan oo dhan ya dowladadan aqoonina keliya waxaa u bannaan dhulka intii burburtay ee loogu talagalay danguud inuu dhiso, hadduusan karayna inuu waa ammaanay ummadda u hayo. Maaha inuu iibiyo, maaha inuu qaato, maaha saa dhigaal maaha. Wux waa waxaydan aryaa dowladees kale waxaad kala tiinahay aryaa waa xas dal xoreeyo waaye, waa iska dal xoreeya, dal xoreeya, balaaya idin xoreysay, xor xuma, xaqa alle idin qabay xuma. Waxaad yeeshaan odaygii Hawiyahana xabaashaasuu ka ooyaya oo leeyahay, war waxaad ka tagtay oo doqonsana, annagaa xoogaa u gacan haadaynayno la awoowe raalli aho, waa balaayada dhashay, ma garanaysaan? Waxaad yeeshaan nimanyow, Habargidir iyo Abgaalow, Ilaahay baan idinku dhaarishay. Horta Habargidir marka Saleebaan laga soo saaro anyaanyufa baa Habargidir in la dilo loogu talagalay. Ilaahay baa kuwa kaloo raacsanna waa arkayo, cayr iyo sacada waa arkayo, haba kala ku kala badnaade. Laakiin waxa weeye isku qaado, isku xaabiyo. Berigii Cali Yuusuf baan waxaa la yaabanaa jiray kuwa caanaha ka daba sidayo la sheegay iyo aryaa maxuu ahay horta waa shidanoo shilinkiisa sita kiila. Waray nimanyow, dhaqanka noocaana markaad leedihiin Cali Yuusufkaasaadba ku fiicnaadeen. Ilaahay baa ilo iska kiin karbaasho oo waayo sidaan dee dowladnimo gobonnimo ilaah waa nagala guursan waayen. Annagu hadda dartaanba Soomaaliya kuma jirno, ogaada, Ilaahay baa ilo og saan. Hadda maanta waxaan arkayay aryaa doorasho la qaba ma waa odayaal waaweyn, aryaa doorasho la qaba maayo, aryaa Burco ha dhacdo, Hargeysa ha dhacdo. War balaaya ha ku dhacdee, dhicid waxba kama ogeda. Waxa la yeeshaa Burco iyo Hargeysa inay Yuhuud keenaan sabab waxaa u ahaa maalintii ay Hargeysa ka soo degayeen Dayniile sow dad lagu weerari mayno, Xasan ku weerari mayn, yaase ka wakiilaya Hargeysa iyo inuu yimaado Yuhuudku. War waxaad faraq ban xaar baad faraqa ku seetaan. Waxaad yeeshaan nimanyow, urkiinan iyo afkiinan qarmoon iyo nacasnimadiina iyo baasta kubacaacdan ilm adeerayaal, waxaan odayaasha sheeganaya doqontaahow qaaxa hayda Ilaahay cudur xun oo naga kiindila haydin keenay. Waxaad yeeshaan jaaha iyo wejiga Hawiyaha dilina, wejigiina gubay. Dhallinyarada Hawiye waxaan leeyahay, waraya dhahay dad aabbihii aabbayaashiin raacdeenna idinkaanba dhaami doonine eh dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafe. Haddii kalena inta damiir yeelataan, waxaa maqanay waa xaqiinnii. Dulligani waxay maanta qada ay cunaanay noloshiinnii iyo mustaqbalkiinnii iyo dowladnimadiinnii iyo dalkiinnii iyo sharaftiinnii wallahi ay isiisanayaan iyo bilah. Xasan waa nacabka mustaqbalkiinna, isagaa idinku danaysanaya. Igu wallaahi igu bilaahiya, xabad qaadataa oo iska dhiciseena. Odayaashaan xunxun sumeeya, xataa wax nafa ma lehe, waxaan wax siiya waaba iska sumayseen. Ifka hadda waxay la joogaanaba iska aba waxay tahay baad Ilaahay kuu roo yahay, waysan garanaynin, waa ka shallaayi lahay, waa ka shallaayiin inay weli nool yihiin. Laakiin waxa la yeeshaa ma gartaanay, waa xoolahaas maaragtay ku waa dameer bal cunayo caacle, waxa odayaalna maaha, laakiin magaciinay dileen. Waxaad yeeshaan, war hoy, tashada dhalinyaro, dhalinyarada Hawiyey, inta tashataan, war baasta kubaca iyo muufa kubuquuq baktigan baktigu dhalay, war ka tashada oo waxaad yeeshaan waxaan iyagana afsaar iskaga laaya. Waxa ay ku fadhiyaan ogaada oo ay ku joogaan waa idinka hiilinayaana, wallahi inaysan idin hiilinayn. Midnimada dalkiina waxaa sabab u ah in ay qalqayl gasho labadii jeerba MOU-gii haddii lay ku ron yahay baashii maxay ahayd toy, ma garanaysaa, Waqooyi Galbeed intuu Xasan jooga soo iman Yahuudi markii Hargeysa hadda uu soo gelayay, isaguna yuu leynayay Dayniile, wuxuu dad uu dhulka kacsado ku leynayay dhallinyaradii dagaalami lahayd, iyagoo waraf iyo sito iyo dhagax. Nin kastoo gobohow gudnimadan diid, dhalinyaroy, ishabeeya. 15 May uun haydinka tago, hadduu xataa la dheeraado nac laha fuule kuwaana candhuuf ku tufa. Waxaan maaragtay doorashaamadan meesha yaacaya, aryaa doorashaba lama rabo kuid, aryaa doorashaba lama rabo, dhulka dhamo waa xoroobi rabyaa, arya xuma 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 reer xumow, xoolahan iska dhiciya. Haddii wiilal Xamre ay joogaan garasho leh, War dalkiinu waa qaniyo, dulli baa idin hayste e war dulligan iska dulqaada. Kuwaanana ugu horreexo baasta kubacaada iyo muufo kubuquuqda ah. Isbiirsada, garbaha isisaara, iswaansada, inaad gunnimo ku jirtaan ogaada. Ayna kuwan idin gumeeyeen, Allaha gumeeya guntan guntu dhashay. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka aryeedha, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.